Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Cabdiweli. Run ahaantii maanta dareenkanaga lama koobi karo, waayo waxaan halkan ku soo gaarnay waan dhihi karraa waa duco waalid iyo dadaal waxa weeyaan aan samaynay iyo waafajin Allah subxana wa tacaala uuna waafajiyey. In badanna waan rajaynaynay ummadda Soomaaliyeed inay heli doonaan waxbarasho taya leh. Aniga halkan maanta waxaan u taaganahay masterta qaybteeda labaad, post graduate-ka public health nutrition. Ilaahay subxana wa tacaala ayaan ku mahadinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Mar labaadna waxaan ku mahadinayaa waalidiintii ila soo dadaalay oo muddadan soo garab taagnaa. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii iyaguna igu dhiirigelin jiray inaan hore sii socdo oo aan heerkan soo gaadho.
Aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah, alxamdulilah. Magacaygu waa Mune Axmed Xuseen, ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga University, gaar ahaan caafimaad. Alxamdulilah walaa, waa ku faraxsanahay shucuurta maanta aan taaganahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii, aabbaha iyo hooyadii baan u mahad celinayaa, walaalahayga garab taagnaa intaasoo waqti igu soo bixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaan asxaabtayda maanta iga soo booqatay aad bay u mahadsan yihiin iyaguna.
Waad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, halkan waxaan fariin uga dirayaa hooyaday macaan Seenab Xasan Hore. Heerkaana iyada la'aanteed maan soo gaadheen. Intaa kadib, mar kasta Ilaahay ayaa mahad iska leh iyo jaamacaddayda Jigjiga University. Dhammaan ardaydii la qalin jebisay fariin baan u dirayaa, walaaladay, dhammaan faamilkay, asxaabtayda intaba waxaa leeyahay dhammaantood dee hambalya hambalya ayaan leeyahay. Si gaarana waxaan fariin ugu dirayaa hooyaday macaan Zaynab Xasan Hore oo maanta aan garabkayga taagnayn. Halkanna waxaan si gaara uga sii ducaynayaa aabbahay Abubakar Faarax Warsame oo ku geeriyooday magaalada Burco waqti aan aada u fogeyn. Waxaan leeyahay dhammaan, muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Dhammaan ardaydii la qalin jirtay jaamacadda Universityna congra congra dhammaanteen ayaan leeyahay. Oo bilaahi towfiiq.
Alxamdulilah, marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Magacaygu waa Nimco Daawud Yaasiin, kana qalin jebisay department MSc Applied Human Nutrition. Aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo qiyaasi karo. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka dambe waalidiinteyda, macallimiinteyda heerka ay soo gaadhsiisay ayaa mahadda iskale. Alxamdulilah, wallaahi farxad iiga weyn ma jirto. Anigoo asxaabtaydii, walaalahay, macallimiinteydii farxad la qaatay, aad baan ugu faraxsanahay qalinjabinta. Marka hore Ilaahay baan uga mahad celinayaa oo ii suurtageliyey inaan farxada igu dhammaato qalinjabinteyda. Marka labaad waalidkaygii heerka ay soo gaarsiiyey ayaan kow mar koowaad iyo mar labaadba u mahad celinayay asxaabtayda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dareenkayga lama soo koobi karo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo igu sumay inaan soo afmeero waxbarashadeeda heerka koowaad ee digriiga. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo heerka aan maanta taaganahay soo gaadhsiiyey, ee ugu horeysa hooyadii Faadumo Jaamac Xasan. Hooyo macan, xaggan aad baan kaaga abaal naqayaa insha Allah. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa asxaabtayda quruxda badan leh meesha joogta, waqtiga ii soo horay, intii fariimaha ila soo wadaagtay dhammaantood Sikriyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacayga Axmed Nuur Cabdi Cumar, naanaysigayga nuu yahay Injineer Axmed iyo Doctor Axmed, labada anaa isku darsaday, waana soo xoogsaday. Maasha Allah, Ilaahay baa heerka ay gaarsiiyey. Horta maanta aad baan ugu faraxsanahay. Dad dhalinyar badan way yaqaaniin miidiyaga. Marka qof samraa meeshiisa samraa wuuna gaadhaa, dadaalaa wuuna gaaraa, wuuna dhaafaa.
Injineerna waa tahay, daktarna waa tahay.
Labadaba title baanaa sita. Waa sababta media u soo istaagay. Marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ardayda ayada kalena.
Wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Yacni dee shucuurteyda lama soo koobi karo. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dee waalidiintii intaasoo dhan nala soo dadaalay ee nala soo tacaalay. Yacni intan maanta waan sugaya baan ku leeyahay. Khaasatan xaajigaygan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, isaguna wuu mahadsan yahay, wuuna i garab taagan yahay mar kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Muuse Cismaan, ka qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka, shahaadada heerka labaad ee masterka. Maanta kolley dhammaan waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan dareenkayga haddaan cabiro, kolley dee waad iska garanaysaa qof intaasoo dhan soo dadaalayey, intaasoo dhan dee dadaal iyo juhdi soo bixinayey, maadaama weliba aan gaar ahaan ahayn waxbarashada regularka ama joogtada ah. Marka aad baan u faraxsannahay. Marka koowaad iyo marka labaadba Ilaahay baa uga mahadnaqaynaa, iyo mar saddexaadba inaan halkan soo gaadhnay. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa, abaal weyn aanu haynaa dhammaan waalidiinta, asxaabta, qaraabada iyo dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb qaatay ee waxbarashadayada. Sidoo kale waxaan bogaadin u diraynaa maamulka jaamacadda iyo dhammaan heerarkooda kala duwan, Oo nuga mahadnaqana dadaalkii ay nala soo garab istaageen.